Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidaal ha ka dhawaada barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Qodobadiisanka guulaas aan insan kahay baa ku mid madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump waybuuse markaas beeniyey warar markaas maalmo la dhaafiyo markaas baro bulshada iyo lagu wareejiyay. Hataba ma eeyay wararkaasaytii oo warteelada iyo markaas weyn oon hadal hayeen. Ayatollah al Khomeyni waybuuse markaas xukuumaddiisii sheegtay intii Donald Trump haddii uu safadow intii markaas nabad ama si nabadee markaas ay guud ahaama nabadda dhabkeeta intii usu rooji aflagaadaduusa marwalba usan jeysidow madaxweynaha ama hogaamiyaha dalkaasaytii Ayatollah al Khomeyni. Hataba xukuumadda oo Iiraan ooya markaas warha ka saartay weerarada dhinaga afka uusa markaas sameeyo Donald Trump. Sasato barnaamijka wayba una ka qaadanay Geeska Afrika wayba uusa markaasaytii wajahaya culeys xoogankaasaytii oo markaas Eritrea iyo weliba Etoobiya iyo wayba iyo laka obsa qaba intay markale iyo markaas istijaabeen ama dagaal xoogan iyo dhexmara taasaytii oo sababtay. Hataba ma eeta barnaamijka yanuuna ka qaadan barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV yanuuna ka qaada doon qodobadaas oo qodobo dhowr ayay isinka guuli doonta barnaamijka intiisa uda ka jara wayna siina dareysi doona. Waan Xasan Saare anoo Ibraahim Cabdullahi kolko kala dhawaada. Xanisnagdofayla guulidiyal waa maalinimo Sabtee taariikhdani keedinta 28-ka bili lixaad 2025. Qodobadiisin guulita faahfaahsan ha ka dhawaada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waybuuse markaas beeniyay warar maalmo lahdhaafis Winlandka hadal hayay warteelada gudo iyo weliba xanga caalamka ee guud ahaanba adduunka. Waayaha Maraykanka Donald Trump ayaa waybuuse beeniyay wararkii markaas warbaahintii qoraasi kaasaytii oo sheegay intii maamulka Maraykanka ayuu ka fikiraha intii 30 bilyan oo dollarka Maraykanka iyo ka biyan kaalmada dhaqaale ee Iiraan iyo markaas si dhasta barnaamijka nuclearka rayidka. Warteelada CNN iyo weliba NBC News iyo wayba jamaad iyo kamiisiyo shaltibiyeen intii maamulka Trump uusa maalmooyinka dambeeyay uusa ka fikira qorsho ah intiisa b dhiirigeliyowka dhaqaala ee kaasayto iyo Iiraan iyo markaas iyo ka rooji doonta kobcinta uraniumta soona markaasaytiyo higdi ilaa markaas liin ogayna arinta nuxursha iyo wayba iyo markaas hejiditay kurid markii marxaladii hore iyo qaabka markaas xukuumadda Trump iyo inka fikiraasi. Usoona ku jawaabo wararka hamiinimadii jimaaday iyo wayba Master Trump uusa ka eray bulshada waybaya markaasaytii xaqiiqdii baahanta war rasme waxaana kumide waybaya markaas been abuur iyo ka sameyna warteelada guduud dalkaasaytii oo ka sheegana intii maamulka Trump iyo markaas fadow intiisa b Iiraan intii 30 bilyan oo dollarka Maraykanka iyo markaas ay ka qarash garaytay nuclearka. Wilishanana madhiyaasa taasay maanama ka fikirna yowse eri soo qosolow Donald Trump tan wayba been weyn taasayto iyo sheegan maamulka Iiraan yowse eri. Tan iyo bili Abril Iiraan iyo Maraykanka iyo wayba iyo markaas iyo lahayana wadahadallo toose taasayto iyo markaas ka fadaya intii xal diblomaasiyadeed iyo ka helaan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Tehraan iyo wayba iyo sheegtay intii markaasaytay barnaamijka ii konibdon Washington wayba iyo markaasaytay ka adkaysadahayd intii hadafkuusa ii intii Iiraan laka ilaalay inay markaas hela hubka longordo nuclearka nooca wala gubaado ee Trump iyo wayba uusa markaas horaantay toddobaadkan uusa markaas ka dhawaaqay intii xabad roojin iyo wada diiran Israa'iil iyo Iiraan dagaalka kaasayto muddo 18 maalmood ee uusa dareeray bilaan tan uun hata ku gudi jirnay Jun. Weerarkan iyo wayba Israa'iil iyo markaas 18-dii bilan ka qaaday xilli markaas uusa muddo 12 maalmood ee uusa dadaalka sayti uusa dareer. Colaadan iyo wayba iyo markaas ka beegantay xilli gobolkuusa markaas ka jira xaalad adag tan iyo markii uusa qaraxii dagaalkeen dhexay Israa'iil iyo Gaza kaasayta uusa bilowday bili Oktoobar sanadkii 2028. Toddobaadkii hore Maraykanka iyo wayba uusa markaas bartilmaamsaday xarumo nuclearka Iiraan, waana wayba Iiraan iyo markaas ka jawaabtay wariya ka qaaday saldhigga Maraykanka ee dalka Qatar Isniintii ilaa uusa markaasaytii Trump uusa ka qasbanaada intiisa ka dhawaaqa xabad ruujin rasmi iyo dhexgala Israel iyo Iiraan. Xukuumadda Iiraan waybaya markaas waryaha ka saartay weerarada dhinaga afka ee uusa markaasayti sameeyo Donald Trump. Wasiirka umuuro banaanka dalka Iiraan iyo wayba uusa markaasayti dhalaaciyay hadalada maalin walba ama markaas Dhaleeceynta uusa jeediyo Donald Trump hogaamiyaha dalkaasiti Iiraan. Haddii uusa madaxweyne Trump uusa dhabka tantiisa fadow heliska inti lakadeera, wayba uusa markaas lanka baahanya intiisa marwalba uusa roji aflagaadada lan aqbalo korna taasayta uusa ka wajahan hogaamiyagan ka saraya. Waan wayba uusa markaasayti joojiyey walyeelada malaayiinta taageerayaalka eh kasayti oo daacadkan iyo uusa eri Araghchi uusa markaas barta X Twitter uusa ka qoray war qoraal ee uusa markaas ka dhaleecay ulhayka dalka Mareykanka hadallada uusa jeysidow. Shacabka iyo weliba guud ahaanba bulshada caalamka waybayo markaas malwalba maamulka Israa'iiliinta iyo ilaa hatiyo nhayna keliya intiyo markaas gumaad iyo sameeyaan iyo duulaano intiyo sameeyaan keliya iyo awoodaan ma awoodaan keliya dagaal toosa intii markaas sameeyaan iyo usaari Master Araghchi, wasiirka umuuro banaanka dalkaasayta Iiraan, marse markaas arrintaasayta iskada huwaay. Dhinaca kale, Geeska Afrika waybaya markaas wajahaytay culeys xoogan taasayta iyo markaas lanka obsa qaba intii dagaal gacanka hadal iyo dhexmara Etoobiya iyo Eritrea, waa lama dowladood oo darisa. Eritrea iyo waybaya markaas ka eedeysay dowladda Etoobiya intii markaas fariimo diblomaasiyadeed iyo dartay xogayaga guud ee umuuro Qaramada Midoobay ee hogaamiyaga dowladda ee dhowr ee siyo markaasaytiyo adeegsadaan dandaansiga isdabaroog ee iyo weliba xadgudubka ee madax banaanida iyo dhulka ee Etoobiya, iyadoona markaas Etoobiya iyo ka andacotay intii tilmaantay tallaabo midan mid shal qaybiyaas ama shal qaybin biliiran ee lakaga sameeyo ee guud ahaanba dadka degow Etoobiya, tasayti oo markaas lanka marmarsiinyodo intii laku huriyo colaad. Bayaan iyo hasaartii 26-tii Juun wasaaradda warteelada ee dalka Eritrea iyo waybaya markaasi ka sheegtay intii dowladda Etoobiya iyo xoojiyaasa ololo diblomaasiyadeed ee maalmooyin lahadhaafi. Waan waybaya markaa tilmaantay fariimo xadgudubka ee xeelada ee taasayti iyo in adeegsadaan intii laka maran habaabay beela caalamka si taageera markaas lanka hela walaayo markaas inkuweerti ajanda dagaal ee muddo dheer kaasayti oo markaas la abaabulay. Eritrea waybaya markaas iyo kale ka caan doonta intii xisbiga Barwaaqo ee talada hay use markaasayti si taxadir lan inka mashquulsanye lamadii sana ee laha dhaafay hadalla kaasayti oo markaas lanka baahanayna iyo weliba hanjabaad colaadeed taasayti oo dandansing ee taasoo ay sheegtay intii qayb ku mid ee dadaalada markaas laka fadow intii markaas dekada Eritrea iyo laka qaada haddii markaas suurtagala waa si sharci dare, haddii markaas qaab kale oo lan adeegsado karo si military eh. Sida markaas ay sheegtay dowladda Eritrea, falkan webaya markaas ay kamid yahay gududowga hubka iyo weliba xawliga ka dareer ficilada taasayti oo afgembi andhowye iyo markaas laka eray bayaanka markaas ay hasaartay dowladda Eritrea. Dhinaca Etoobiya webaya markaas sheegtay intii eedeynta Eritrea yeeta toban abuure waan walbanka jarna ee dowladda Etoobiya iyo diyaaran ee tantiya markaas nabdooya ka hela qaabbadeed ee taasayti oo iyo markaas ee guud ahaanba wadankaasiti in ka badan 120 milyan oo ku nool yihiin. Etoobiya ayaa waybayaa la xasuustay intii markaas ee sanadkii laha dhaafi iyo muddada hal sana iyo markaas iyo iskhilaafsanaan dowladda Soomaaliya taasayto iyo ka eedanayay nidaam badeedka helis markaas ayaa dhexay maamulka Somaliland ee hogaamiyay ulhayki mareydii ee Muuse Biixi helis uuse markaas xaalagali 1-dii Janaayo 2024, taasoo iyo sababtay intii dowladda Soomaaliya iyo markaas dowladda Etoobiya dagaal eedan qarar iyo dhexmaraa, walow markii dambe laga heliyay arrintaasayti oo iyo markii dambe laga heliyay taasoo garwadan iyo kahaytay dowladda Turkiga. Mar kale iyo wayba iyo markaas iyo culeysada xoogan iyo isaaraxayna Eritrea iyo Etoobiya. Waayahay guulideel guud ahaan wayba Milasiti ka gebgabay barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Barnaamijkan tisuud ka jarweysin dareysa waana san saarayano Ibrahim Cabdullahi tantiin dib ugu kulmaan oo isku duwaysan ka tabane saseeman Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.